Eerboorada ku xeeran iyo meelaha muhiimka ah ee adduunka aad maaragtay loo kala ilaaliyo, ma laga yaabaa inay saameyn ku yeelato oo haddeertan sii xoogaysanaysa weliba, sida maaragtay dhismayaasha ay ku socdaan ama xataa dowladda ay bixinayso meelaha aan loo baahnayn marmarka qaar inay degaan diblomaasiyiinta oo xataa laga siinayo maaragtay, walow ay arrintaasi dowladdu iyada dhinacyo fara badan iyadoo eegaysa ay bixisay, haddana ma laga yaabaa mustaqbalka haddiiba ay dhacdo naqshadda saameynteeda arrimo siyaasadeed haddii ayada ay lugaha la gasho mustaqbalka, ma laga yaabaa Xalane oo ilaa iyo hadda waxa ka socda iyo waxa la samaynayo iyo mashaariicdeeda caasimad kale ay tahay inay wasaaradda farageliso oo ay wax ka tidhaahdo? Awooddeeda dastuuriga ah ma adeegsan kartaa? Ilaa iyo intee hadday adeegsan kartana ay wax ka qaban kartaa? Caasimadda amniga adduunyada marmar baa meelaha qaarkood waxay ka dhacdaa haddii amniga loo caalam waayo in meelo kale loo sahan tago oo ayaga ee si kumeel gaar ah inay ooga shaqayso loo sahmiyo. Ma laga yaabaa dhinaca siyaasadda iyo amniga inay saameyn ku yeelato in meel sidii Lagos oo kale inta laga baxay Nigeria oo Abuja la degay oo kale inay mar un ay timaado, haddii ee laa qadar Allah ama ay dhacdaba maartay in Muqdisho maara loo waayo amnigeeda?